Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Lafta Gareen oo qaaday tallaabo kale oo ka cadhaysiinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddi doorasho uu magacaabay, Itoobiya oo Xasan Sheekh ku wargelisay inuu faraha kala baxo arrimaha Koonfur Galbeed, ifafaalo dagaal oo muuqda iyo dhinacyada oo isku miciyalisanaya, Jabuuti oo heegan sare iyo kormeer joogta ah gelisay ciidankeeda badda iyadoo ilaalinaysa marinbiyoodka Baabulmandab oo ay ku hanjabeen inay xidhayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyaga oo u hiilinaya Iiraan. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Somaliland iyo beesha Warsangeli oo ku dagaalamay gobolka Sanaag, dagaalkaoo maalintii labaad galay, Waqooyi Bari oo ku soo biirtay colaadda, dhimashada oo tobaneeyo qof maraysa, iyo Siciid Deni oo dhabarka u jeediyay dadka deegaanka xilli ay hiil ka filayeen, Iiraan oo mar kale hoobiya hiddoy ku qaaday Israa'il, Netanyahu oo qayladhaan dirsaday, Sahyuuniyiintii ugu badnaa oo la khaarijiyey, iyo dagaalka oo bilow u muuqda. Ciidamada Maraykankuna waxa ay xanuuno nafsi ah ka qaadeen dagaalka Bariga Dhexe, iyaga oo diidmo ka keenay u dagaalanka Israa'il, iyo Trump oo wax uu sameeyo garan la xilli ay Iiraan diiday wax kasta oo suuragal ka dhigi lahaa in xabad joojin la sameeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed ayaa gashay weji cusub oo aad u kulul kadib markii hogaamiyaha maamulkaasi Cabdilcasiis Lafta Gareen uu qaaday tallaabooyin kale oo si toosa uga cadhaysiinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sii hurisay khilaafkii horeba u soo jiray. Lafta Gareen ayaa si rasmi ah u magacaabay guddi doorasho u gaara, isagoo u muuqda mid ay ka go'an tahay inuu qabto doorasho aan hoos imanaynin nidaamka iyo hagidda dowladda federaalka. Tallaabadan ayaa loo arkay mid si cad uga hor imaanaysa rabitaanka dowladda federaalka, taasoo doonaysa in doorashooyinka dowlad goboleedka lagu saleeyo hannaan midaysan oo ay iyadu maamusho ama si dhow ula socoto. Magacaabista guddigan doorasho ayaa noqotay dharbaaxo siyaasadeed oo toosa, maadaama ay muujinaysa in Lafta Gareen uu doorbidayo inuu si madax bannaan u maareeyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Tan ayaa sidoo kale fariin u dirtay madaxtooyada Soomaaliya oo ah in maamulka Koonfur Galbeed uusan diyaar u ahayn faragelin dheeraada. Guddiga doorashada ee uu magacaabay Cabdilcasiis Lafta Gareen waxaa hormuud u ah xoghayihiisa gaarka ah iyo sidoo kale muuqaal duubihiisa gaarka ah. Tan ayaana ka dhigan in doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo aanay noqon doonin mid daah furan, islamarkaana uu isagu uun isdooran doono. Laakiin jawaabta dowladda federaalku ma aysan daahin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabo kale oo culus, iyadoo si rasmi ah u sheegtay in Koonfur Galbeed aanu ka jirin maamul sharciyad leh oo la aqoonsan yahay. Hadalkan ayaa ah mid si weyn u gilgilay siyaasadda dalka, maadaama uu meesha ka saarayo sharciyaddii maamulka uu hogaamiyo Lafta Gareen. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in sharciyad ay siinayso guddoomiyaasha degmooyinka ee Koonfur Galbeed, taasoo macnaheedu yahay in dowladda dhexe ay si toosa ula shaqayn doonto heerarka hoose ee maamulka iyadoo hareer maraysa hoggaanka sare ee maamulka. Tan ayaana ah xeelad siyaasadeed oo cusub oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay cadaadis ku saarto Lafta Gareen. Arrintan ayaa sii kordhisay ifafaalo dagaal oo si muuqda u soo baxaya. Labada dhinac ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo militari iyo isu uruursi ciidan, taasoo keentay cabsi laga qabo in khilaafku isu bedelo dagaal toos oo ballaadhan. Deegaano dhowr oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa laga soo sheegayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado kacsan. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in dhinacyadu ay bilaabeen inay isu micyalistaan iyagoo raadinaya xulafaysi gudaha iyo dibadda. Taas ayaa khilaafka ka dhigaysa mid ka sii adag, maadaama uu isu rogi karo loolan awoodeed oo ka baxsan xuduudaha labada dhinac. Arrinta kale xiisaddaa sii hurinaysa ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Itoobiya ku wargeliyey inay faraha kala baxda arrimaha Koonfur Galbeed, inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta wadahadal madaxweyne Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee warar uu helay Garaad TV.
Ayaa tilmaamaya in ra'iisul wasaaraha dalkaasi uu si toosa ula saftay Abiy Axmed, uuna sheegay in danaha dowladda Itoobiya ay ku xidhan tahay wada shaqayn ee Addis Ababa si toosa ula yeelato maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu dhaco xuduud beenaadka labada dal meel ku dhow. Haddii arrintani dhab noqotona, waxay muujin kartaa in khilaafka Koonfur Galbeed uu yeeshay wejiyo cusub oo caalami ah, taasoo khatar ku ah madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxay muujin kartaa in dalalka jaarka ahi ay danaynayaan jihada siyaasadeed ee maamulkaasi, gaar ahaan marka la eego muhiimadda juqraafiya siyaasadeed. Falanqeeyaal badan ayaa sheegaya in waxa hadda socda ay yihiin isbeddel weyn oo ku yimid xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Halka ay hore uga jirtay wada shaqayn iyo isfahan, hadda waxaa muuqata kala fogaansho iyo loolan awoodeed oo toosa. Xaaladan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta maamulada kale ee dalka. Haddii Koonfur Galbeed ay ku guulaysato inay iska caabiso cadaadiska dowladda federaalka, waxaa suuragala in maamullo kale oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug ay qaadaan dariiq la mid a midka Koonfur Galbeed. Haddiise dowladda federaalku ay guulaysato, waxay xoojin kartaa awoodeeda, balse waxay sidoo kale halis gelin kartaa nidaamka federaalka ee dalka. Dhinaca shacabkana, walaaca ayaa sii kordhaya. Dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka cabsi qaba in khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo dagaal saameeya noloshooda, ganacsiga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada oo durba bilaabay inay saamayn dareemaan. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa noqotay imtixaan weyn oo ku saabsan mustaqbalkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya, waana meel ay ku go'aamin doonaan jihada uu u socdo nidaamka federaalku. Xaaladan sii kululaanaysa ma ahan oo keliya khilaaf siyaasadeed oo kooban, balse waxay si tartiib tartiiba isu beddelaysaa loolan awoodeed oo leh wejiyo badan, siyaasad, militari iyo xitaa saamayn dibadeed oo sii kordhaysa. Marka la eega magacaabista guddiga doorashada, Lafta Gareen wuxuu qaaday tallaabo ku muujinayo inuu si buuxda gacanta ugu hayo jihada siyaasadeed ee maamulkiisa. Guddigan doorasho ayaana noqon kara aalad uu ku xaqiijiyo sii joogitaankiisa ama ugu yaraan uu ku dhiso nidaam uu isagu maamulo. Tan ayaa si cad uga hor imaanaysa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayo in nidaamka doorashooyinka dalka uu noqdo mid midaysan oo ka turjumaya aragtida dowladda federaalka. Laakiin dhinaca kale, go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee ah inaysan jirin maamul sharciyad leh oo ka jira Koonfur Galbeed ayaa ah mid culus oo leh macno siyaasadeed oo qoto dheer, waxaanay la mid tahay in dowladda dhexe ay si rasmi ah u diiday aqoonsigii ay hore u siisay maamulkaasi. Xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in tallaabadan ay furi karto albaab cusub oo khatara, maadaama ay keeni karayso isdiidooyin maamul oo isku mar ka dhex jira dalka, mid uu hogaaminayo Lafta Gareen iyo mid ay si dadban u taageerayso dowladda federaalku, iyadoo adeegsanaysa guddoomiyaasha degmooyinka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka milatarigana, dhaqdhaqaaqyada la arkayo ayaa sii xoojinaya ifafaalo dagaal. Warar hoose oo aanu helayna waxay sheegayaan in ciidamo kala taabacsan labada dhinac ay isku urursanayaan meelo muhiim ah oo ku teedsan aagga degmada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna Jabuuti. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa heegan sare iyo kormeer joogtaa gelisay ciidankeeda badda, iyadoo ilaalinaysa marinbiyoodka Baabulmandab oo ay ku hanjabeen inay xidhayaan kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, iyaga oo u hilinaya Iiraan. Tallaabadan ayaa timid xilli aysa soo tarayaan hanjabaadaha ka imanaya Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo sheegay inay xidhi doonaan marinbiyoodka Baabalmandab iyagoo taageero u muujinaya Iiraan. Hadalkan ayaa si weyn u gilgilay saaxada ganacsiga iyo amniga caalamka, maadaama marinkani uu yahay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee isku xidhaa badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Marinbiyoodkan ayaa la sheegaa inuu maro ku dhowaad 12% ganacsiga dunidu, taasoo ka dhigaysa halbowlaha dhaqaalaha adduunka. Muhiimadiisa ayaa sii laba jibaarantay kadib markii warar ay baahisay Aljaziira ay tilmaameen in Iiraan ay xidhay marinbiyoodka kale ee muhiimka ah ee la yidhaahdo Hormus, taasoo sare u qaaday culayska iyo muhiimadda marinkan Baabalmandab. Go'aanka Jabuuti ee ah inay kordhiso feejignaanta badda ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay inay ilaaliso marinbiyoodkan, maadaama uu si toosa ugu dhow yahay xeebaha dalkaasi. Jabuuti waxay hore u ahayd xarun militari oo ay ku sugan yihiin quwadaha waaweyn ee dunida sida Maraykanka, Faransiiska iyo Shiinaha, taasoo ka dhigaysa meel istaraatiiji ah oo si gaar ah loo ilaaliyo. Hanjabaadda Xuutiyiinta ayaa dhalisay cabsi weyn oo ku saabsan suurtagalnimada in marinkaasi la xidho ama la carqaladeeyo. Haddii ay taasi dhacdana, waxay si weyn u saamayn kartaa ganacsiga caalamiga, gaar ahaana dhoofinta shidaalka iyo badeecadaha kale ee muhiimka. Maraakiibta ganacsiga ayaa laga yaabaa inay ku qasban yihiin inay maraan waddooyin dhaadheer oo qaali ah, taasoo kordhin karta qiimaha badeecadaha adduunka. Dhinaca kalena, xidhitaanka Hormus oo ah marin kale oo muhiima ayaa xaaladda sii murjisay. Marinkan ayaa ah midka ugu weyn ee laga dhoofiya shidaalka caalamka, waxaana xidhitaankiisu uu keeni karaa korukac weyn oo ku yimaada qiimaha saliidda iyo dhibaatooyin dhaqaale oo caalami ah. Isku dubariidka labada arrimood, hanjabaadda Baabalmandab iyo xidhitaanka Hormus, ayaa dunida gelinaya xaalad aad u xasaasi ah. Dalal badan ayaa hadda bilaabay inay qiimeeyaan sida ay u saamayn karto xaaladan, iyagoo kordhinaya kaydkooda shidaalka iyo sidoo kalena qaadaya tallaabooyin kale oo degdega. Jabuuti oo ku taalla meel muhiima ayaa si gaara u dareemaysa culayska xaaladan. Ilaalinta marinka Baabalmandab ma ahan oo keliya arrin amni, balse sidoo kale waa arrin dhaqaale iyo istaraatiiji. Haddii marinkaasi xidhmo, saamaynta ugu horraysa waxay ku dhici kartaa, baa la yidhi, dalalka ku xeeran oo ay ku jiraan kuwa Geeska Afriqiya. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in xaaladan ay keeni karto isku dhac Militari oo toosa. Haddii maraakiib ganacsi ama kuwa militari la weeraro, waxaa suuragala baa la yidhi in quwadaha waaweyn ay si deg dega uga falceliyaan, taasoo kordhin karta khatarta dagaal ballaadhan. Dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen ayaa la xidhiidha dagaalka Yemen oo muddo dheer socday, hase yeeshee hadda wuxuu u muuqdaa inuu yeeshay saamayn ka baxsan xuduudaha dalkaasi. Taageerada ay ka helayaan Iiraan ayaa ka dhigaysa arrinta mid ku lug leh siyaasadda gobolka oo dhan. Dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carabta ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyagoo ka cabsi qaba in marinbiyoodka Baabulmandab uu noqdo goob kale oo colaadeed. Waxaana horey uga dhacay weerar lagu qaaday maraakiibta, taasoo muujinaysa in hanjabaaduhu aysan ahayn kuwa madhan. Ganacsatada iyo shirkadaha maraakiibta ayaa sidoo kale bilaabay inay qiimeeyaan khatarta, qaarna waxay joojiyeen ama dib u dhigeen safarro ay ku mari lahaayeen marinkan. Taasi waxay si toosa u saamayn kartaa silsiladda sahayda caalamka. Dhinaca Geeska Afrika, xaaladan ayaa keeni karta saamayn dhaqaale oo weyn. Dalalka ku tiirsan dekadaha iyo ganacsiga badda ayaa laga yaabaa inay dareemaan hoos u dhac dhaqaale haddii maraakiibtu ay yareeyaan isticmaalka marinka. Jabuuti ayaa hadda isku dayeysa inay dirto fariina inay diyaar u tahay inay ilaalisa amniga marinka, islamarkaana aysan ogolaan doonin in la carqaladeeyo. Tan ayaa sidoo kale ka turjumaysa doorka uu dalkaasi ku leeyahay amniga gobolka. Xaaladda Baabalmandab waxay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu xasaasisan dunida maanta. Isku xidhnaanta ganacsiga, amniga iyo siyaasadda ayaa ka dhigaysa in wax kasta oo halkaasi ka dhaca ay saameyn ku yeeshaan dunida oo idil. Haddii aan xal deg dega la helinna, hanjabaadaha iyo tallaabooyinka military ayaa u gudbi kara heer kasii khatar badan midka hadda, taasoo keeni karta cawaaqib aan la saadaalin karin oo ku saabsan dhaqaalaha iyo amniga dunida. Haatanna Sanaag. Wararka ka imanaya gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa muujinaya xaalad colaadeed oo si deg dega usii xoogaysanaysa kadib dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Warsangeli, kaasi oo galay maalintii labaad. Dagaalkan ayaa si gaara uga qarxay deegaan xeebeed ku yaala galbeedka gobolka, halkaasi oo laga helay goob dahab laga qodo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xiisadu ay ka dhalatay kadib markii ciidamo ka tirsan Somaliland ay isku dayeen inay si toosa ula wareegaan goobtaasi, arrintaasi oo dhalisay iska hor imaad toos ah oo dhex maray labada dhinac. Iska hor imaadyada ayaa noqday kuwo aad u xoogan, iyadoo laysu adeegsaday hub culus iyo mid fudud, taasoo keentay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ila deegaanka ayaa Garaad TV u sheegay in in ka badan 10 qof ay ku dhinteen dagaalka, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen, inkastoo aan weli la helin tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey. Xaaladan ayaa sii cakirantay kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku biireen colaadda, kuwaasi oo la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca magaalada Laascaanood, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamo kale oo deegaanka ah oo uu markaasi soo diray madaxweynaha Waqooyi Bari ay iyaguna si firfircoon uga qayb qaadanayaan dagaalka. Ciidamadan ayaa la sheegay inay dhufaysye ka samaysteen nawaaxiga goobaha lagu dagaalamayo, iyagoo isku diyaarinaya iska caabin dheeraad ah. Tan ayaana muujinaysa in dagaalku uusan ahayn mid kooban, hase yeeshee uu leeyahay halis uu ku fido oo uu ku noqdo dagaal ballaadhan oo saameeya guud ahaan deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa wajahaya xaalad aad u adag, iyagoo ka cabsi qaba ama dareemaya cabsi xoogan oo markaasi la xidhiidha inuu dagaalku sii socdo ama uu ku fido tuulooyin iyo deegaano kale. Qoysas badan ayaa bilaabay inay ka barakacaan goobaha dagaalka, iyagoo u cararaya meelo ammaana, halka adeegyada nolosha sida ganacsiga iyo isku socodka ay si weyn u hakadeen. Wararka la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in Somaliland ay ku adkaysanayso inay xaq u leedahay inay maamusho khayraadka dabiiciga ah ee ka jira deegaanadaasi, halka dhinaca kale deegaanku uu u arka arrintaasi mid lagu xadgudbayo xuquuqdooda dhuuleed iyo dhaqaale. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, oo dadka deegaanku ay ka sugayeen hiil iyo inuu usoo diro ciidamo, ayaa la tilmaamayaa inuu dhabarka u jeediyey. Arrintan ayaa sii kordhisay dareenka in khilaafku uusan ahayn oo keliya mid deegaan ama dhaqaale, balse uu leeyahay dhinacyo siyaasadeed oo qoto dheer. Taasi waxay keeni kartaa in colaaddu ay sii dheeraato. Siciid Deni ayaa rumaysan in beesha Warsangeli aanay daacadu ahayn maamulka Puntland, iyagoo taa beddelkeeda doonaya inay si buuxda ugu biiraan maamulka Waqooyi Bari uu hogaamiyey Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saamaynta mustaqbalka ee colaadan, gaar ahaan haddii ay ku lug yeeshaan maamullo kala duwan oo leh dana siyaasadeed oo iskhilaafsan. Marka ciidamo kala taabacsan maamullo kala duwan ay isku dhacaanna, waxay xaaladdu u gudbi kartaa heer ka baxsan xakamaynta fudud. Dadka rayidka ah ayaa kuwa ugu badan ee dhibaatadu saamaynayso, iyagoo aan ku lug lahayn khilaafka, haddana waxay wajahayaan baraka, cabsi iyo xaalad nololeed oo adag. Guryaha qaar ayaa laga cararay, halka carruurta iyo haweenku ay ku sugan yihiin xaalad nugul. Xaaladda guud ee Sanaag ayaa muujinaysa sida khilaafaadka khayraadka dabiiciga ah ee u noqon karaan sabab keeni karta dagaal, gaar ahaan marka aanay jirin nidaam cad oo lagu maamulo ama lagu wadaago dahabka laga helay deegaanka. Ayaa noqday il xiisadeed oo keentay in dhinacyo kala duwan ay isku dayaan inay gacanta ku dhigaan. Xaaladda maanta Taagan ayaa u baahan dadaal deg deg ah oo lagu dejinaya xiisadda si looga hortago in dagaalku uu noqdo mid sii daba dheeraada oo saameeya nolosha dadka iyo xasiloonida guud ee gobolka Sanaag. Haatanna Bariga Dhexe, dowladda Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay qaaday weeraro culus oo isugu jira gantaallo iyo diyaarada aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo si weyn u beegsaday gudaha Israa'iil, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in weeraradani ay wiiqeen qaybo ka mid a nidaamyada difaaca hawada ee Israa'il. Iyadoo wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo faahfaahinta saxda ah ee khasaaraha ay weli iskhilaafsan tahay, haddana xaqiiqadu waxay tahay in dagaalka labada dhinac uu galay marxalad cusub oo aad u khatar badan. Dagaalkan oo qayb ka ah waxaa hadda loo yaqaan 2026 dagaalka Iiraan ayaa si rasmi ah u qarxay dabayaaqadii bishii Febraayo, markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen gudaha Iiraan, taasi oo keentay jawaab celin deg deg ah oo ay Tehraan ku qaaday weeraro ballaadhan oo ay ku bartilmaameysatay Israa'iil iyo saldhigya Maraykanku leeyahay. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay adeegsatay tiknolojiyad casri ah oo ay ka mid yihiin drones-ka riddada dheer sida kuwa loo yaqaan Arash 2, kuwaasi oo awood u leh inay ka gudbaan nidaamyada difaaca oo ay gaarhaan bartilmaameedyo muhiima. Tan ayaa sare u qaaday walaaca in nidaamka difaaca Yuhuudda uu yahay mid horumarsan oo wajahaya cadaadis aan horay loo arag. Ra-iisul wasaaraha Sahyuuniyadda Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay inuu galay xaalad deg deg ah, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in habeenkii uu qaatay shirar amni oo xidhiidh ah, islamarkaana uu waagu ugu baryey isagoo la tacaalaya xaaladda sii xumaanaysa. Dagaalkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay sumcaddiisa siyaasadeed, iyadoo qaar ka mid a falanqeeyaashu ay sheegayaan inuu isku dayayo inuu dagaalku uga faa'iidaysto dib u dhiska taageeradiisa siyaasadeed ee gudaha. Dhinaca kalena, gudaha Maraykanka waxaa ka socda cadaadisyo siyaasadeed oo sii kordhaya, gaar ahaan kuwa ku wajahan Donald Trump. Siyaasiyiin badan iyo xubno ka tirsan Koongareeska ayaa su'aale ka keenaya sababta Maraykanku ugu lug yeeshay dagaalkan iyo haddii ay jirto istaraatiijiyad cad oo laga leeyahay. Wararka ayaana sheegaya in qaar ka mid a siyaasiyiintu ay doonayaan in Trump lala xisaabtamo, iyagoo ku eedaynaya inuu si xad dhaafa u taageera Israa'iil, arrintaasi oo dhalisay dood ku saabsan waxa loo arko u dagaalanka Sahyuuniyadda. Islamar ahaantaana Iiraan ma muujin wax dib u gurashaa, iyadoo si cad u sheegtay inay sii wadi doonto weerarada haddii ay sii socdaan duqaymaha lagu hayo. Waxaa xusid mudan in inkastoo weerar lagu qaaday gudaha Iiraan ay waxyeeleeyeen qaar ka mid a awooddeeda military, haddana weli ay awood u leedahay inay weerarto ama weeraro culus ku qaada bartilmaameedyo muhiima. Wararka laga helayo goobaha dagaalka ayaa muujinaya in kumanaan dagaalo iyo drones la isdhaafsaday, taasoo keentay khasaare naf iyo maalbale. Magaalooyin ku yaala gudaha Israa'iil ayaa wajahaya weeraro joogto ah, inkastoo nidaamyada digniinta iyo difaaca ay ka hortagaan qaar badan oo ka mid a gantaaladaasi. Arrintan ayaa sidoo kale keentay in cabsi weyn laga muujiyo in dagaalku uu ku fido dalal kale oo gobolka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, oo haatanba ay Iiraan ka geysatay duqaymo, iyadoo markaasi ku tuurtay gantaaladeeda balastiga. Sidoo kale, dagaalkani ma aha oo keliya mid military, balse wuxuu noqday mid warbaahineed iyo cyber ah. Iiraan ayaa si xoogan u adeegsata dagaal xogeed, iyadoo isku dayeysa inay saameyn ku yeelato ra'yiga caalamka iyo gudaha Maraykanka. Tan ayaana ka dhigan in dagaalku uu leeyahay wejiyo badan oo isku mar socda. Xaaladan hadda jirta ayaa muujinaysa in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu galay marxalada aad u halis badan oo aan la saadaalin karin halka uu ku dambayn doono. Inkastoo dhinac walba uu isku dayayo inuu muujiyo awooddiisa, haddana khatarta ugu weyn ayaa ah in dagaalkani uu isu beddelo mid ballaadhan oo saameeya guud ahaan caalamka. Warbixintan ayaa iftiiminaysa xaqiiqada cad: xiisadda hadda jirta ma aha oo keliya dagaal u dhexeeya laba dal, hase yeeshee waa isku dhac istaraatiiji ah oo saamayn kara amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida inteeda kale. Ra-iisul wasaaraha Sahyuuniyadda Benjamin Netanyahu ayaa lasoo warinayaa inuu qayladhaan afka furtay kadib markii uu booqday deegaano ay Iiraan dukum daakum ka dhigtay, isagoo sheegay inay tahay xilligii uu adduunku u soo gurman lahaa ee uu ku soo biri lahaa dagaalka ay Yuhuuddu ku qaadeen ama kula jiraan Iiraan. Ugu dambayntiina, wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee HuffPost ayaa ku warramaya in ciidanka Maraykanku ee ku lugtale dagaalka Iiraan uu kordhay walaacooda, iyagoo ka cabanaya culays amni darro iyo in ujeeddada dagaalkan si cad loo fahmin. Qaar ka mid a askarta ayaa wargeyskan u sheegay inuusan jirin qorshe cad oo dagaalkan la xidhiidha, halka askari kale uu ka digay in haddii dagaal dhulka ah la galo uu noqon karo musiibo weyn. Askar badan ayaa sidoo kale su'aal gelinaya sababta dagaalka, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay yidhaahdeen: "Ma doonayno inaan u dhimanno Israa'iil darteed, mana doonayno inaan noqonno qalab siyaasadeed oo la adeegsado." Warbixintan ayaa si weyn u iftiimisay dareen cusub oo ka dhex jira ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa la filaya inay ka qayb qaataan howlgal kasta oo ka Dhana Iiraan. Dareenkaasi ayaa ka duwan sawirka guud ee inta badan laga helo ciidanka, maadaama ay si cad u muujinayaan cabashooyin ku saabsan jihada dagaalka iyo ujeeddadiisa. Askarta qaar ayaa tilmaamay in culayska maskaxeed iyo midka jidheed uu sii kordhayo, gaar ahaan marka la eego hubantila'aanta ku saabsan waxa xiga, iyagoo ku sugan xaalad feejignaan joogta ah. Waxaanay dareemayaan inaysan sawir buuxa ku saabsan qorshaha guud ee dagaalka haysan, taasoo keentay walaac ku saabsan mustaqbalkooda iyo badbaadadooda. Arrinta kale ee sida weyn u taabanaysa askarta ayaa ah su-aasha ku saabsan sababta dhabta ah ee dagaalka. Qaar badan ayaa aaminsan in dagaalku uu leeyahay ajanda siyaasadeed oo ka baxsan difaaca tooska ah ee Maraykanka. Tan ayaana dhalisay dareen ah in loo adeegsanayo dana kale halkii ay ka ahaan lahaayeen kuwa si toosa ugu adeegaya amniga qarankooda. Hadallada qaar ka mid a ciidanka ayaa muujinaya kala qaybsanaan fikir oo ka dhex jirta gudaha ciidamada. Inkastoo aysan tani ahayn mid si rasmi ah loo qirayo, haddana warbixinta wargeyska ayaa soo bandhigtay inay jiraan shaki iyo walaac sii kordhaya oo ku saabsan jihada dagaalka. Waxaa sidoo kale jira cabsi ku saabsan suurtagalnimada dagaal dhulka ah. Taariikhda dagaaladii hore ee Maraykanka ayaa muujinaysa in marka ciidamo dhulka ah la geeyo dagaaladu noqdaan kuwo dheer oo khasaaro badan leh. Askarta qaar ayaana si cad uga digaya in xaalad la mid ah ay ka dhalan karto haddii la qaado tallaabadaasi. Dareen noocan ayaa saameyn ku yeelan kara niyadda iyo waxqabadka ciidanka Maraykanka. Marka askartu ay shaki ka qabaan ujeeddada dagaalka, waxaana adkaan karta in la helo iskuduubni buuxda iyo dhiirigelin sare. Tan ayaana ah arrin si gaar ah uga welwelsan yihiin hoggaanka militari ee Maraykanku. Dhinaca kalena, warbixinta ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta aragtida shacabka Maraykanka ee ku saabsan dagaalka. Marka ay soo baxaan warar muujinaya in askarta lafteedu ay su'aal gelinayso dagaalka, waxa ay kordhin kartaa cadaadiska siyaasadeed ee saaran dowladda. Doodaha ku saabsan dagaalka Iiraan ayaa hore uga jiray gudaha Maraykanka, balse warbixinta cusub ayaa siinaysa aragti toosa oo ka imanaysa dadka ku jira safka hore. Tan ayaana ka dhigaysa mid culus oo saamayn toos ah leh. Ugu dambaynna, warbixinta waxay iftiimisay xaqiiqo muhiima: dagaal kasta oo la gala ayaa leh dhinacyo badan oo ka baxsan istiraatiijiyadda militariga, waxaana ka mid ah dareenka iyo aragtida askarta lafteeda. Haddii ay walaacyadan aan si dhab ah loo tixgelinna, waxay saamayn ku yeelan karaan jihada iyo natiijada dagaalka laftiisa. Guud ahaanna, daawadayaal, warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.